Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Kolley miskiinkii yaraa wardaadan ahaa halkan naga daasoo bartaan YouTube kulana YouTube. Waxaan ka codsanaa hadaa ku cusubtay kanaalka, subscribe-taada waa noo muhiim. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga, aragtidaas ku dana xagga hoose aad nugu reebto. Ninkii Sharma Boy ahay reer America noqday. Hayay, aan xadxaydinaya, saasaan shaarkan laalaabinaya moogta. Kii reer Sharma Boy wuxuu noqday reer America. Muuqaalkaas baraha bulshada aad buu haystay. Show aad u qurux badan horta Jabuuti wuu kusii macasalaameeyey. Kolley safarkiisa dadyo fara badan baa indhaha ku haya, dadyo fara badan baa eegaya, dadyo fara badan baa madaarka ama airportka u taagan si ay usoo dhaweeyaan Sharma Boy, legendka legendku dhalay. Kolley anigu waxaan inoo wadaa in horta ninkaasi reer Minneapolis, Minnesota ay soo dhaweeyaan. Sidoo kale programkayga waxaa qayb ka ah waqtigan xaadirka halkee buu joogaa maanta, miyuu baxay shalay, miyuu baxay doraad, miyuu baxay? Taana information baan inooga hayaa. Sidoo kale waxaa inooga hayaa fanaan kale oo isaguna aad umadweynta Soomaaliyeed ay jeceshahay oo isaguna ku sugan Maraykanka oo aan laakiin la ogeyn. Ayaan rabaa bulshooyinka kale Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo si labadaa show ee Maraykanka ka dhacaya, labadaba Minnesota ka dhacayaan baan filayaaye, dee markaasi labadaa fanaanba ay u kala kiciyaan. Sharma Boy wuu duulay horta, shalay ayaa laga macasalaameeyey Jabuuti. Jabuuti buu ka duulay. Qaab noocee ah ayuu ku baxay bay dadku isweydiinayaan. Programkaasina qeyb buu ka yahay mawduucayga. Qaabku u baxay waan inooga hayaa isaguna, iyo halkuu joogo waqtigan xaadirka iyo goortuu duulay programkaasi. Yanan yani waxba hadalka idin fasfasirin oo idin macaaninay, warka shaaca aan ka qaado. Sharma Boy waqtigan xaadirkaa wuxuu joogaa uu transit ku yahay muuqaalka duubayo Turkiga. Muuqaal baan rabaa, muuqaalkaas yar baan rabaa inaad la daawataan, isagoo oo dalka Turkiga diyaaradda kasii raacaya oo halkaasi ka duulaya oo transitkii ugu dambeeyey ah, oo waxaan u malaynayaa direct inuu America uga tegi doono haddii aanan khaldanayn. Horena uma safrin moogta, inuu Maraykanna ma tegin, Yurubna ma tegin, laakiin waxaan filayaa inuu laba transit sii ahaanay laba transit. Transitka koowaad intuu ka duulo ii sheegay Jabuuti, Addis buu haddana ka duulaya. Wuxuu transit ku ahaanaya Tukri, Tukri to waxaan malaynayaa inay tahay Minneapolis, Minnesota. Halkaasaan filaya haddaanan khaldanayn. Bal muuqaalkan yar in la daawado horta muuqaalkan.
Ay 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 ay, salaama inta iyo Xasan Soomaali, Soomaali baa leh, waa kuwoona adigaa saan oo kalooyo. Soomaali, Soomaali baa leh. Aad iyo aad, Soomaali, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaali, Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Okay, waa wada daawateen, waa macsalaameyntii umadweynta Soomaaliyeed uu ugu sii macsalaamay Sharma Boy. Reer America, reer Minnesota, ninkaa fadhiga uga kaca, waa legend of legends. Ninkaas fadhiga uga kaca, soo maydaan garan. Umadweyn Soomaaliyeed baa aad iyo aad wax u khalad fahanta oo aaminsan in qof dumara haddii ay ku kaxayso oo ay fiisaha kusoo saarto oo iyadu damiin ay kaa noqoto, in qofkaasi ay markaas wax kaala dhexeeyaan oo ah macnaha xidhiidh wax lamid ah. Qaab noocaasi ah ayaa iyana baraha bulshada ku jirtay. Qof dumar ah ayaa kaxaysay Sharma Boy oo hantideedii iyo maalkeedii saa duldhigtay. Hanti iyo maal baa saa loo duldhigay niyo. Ku dhawaad lacag ku dhow dhowr boqol oo kun oo dollar bangi ku jira ayaa lasii dhigay, iyo asset, hanti guryo Maraykanka ay ku leedahay bay inantaasi damiin ahaan u dhigtay. Wuu baxsanayaa baad iska leedahay Sharma Boy, xaguu tegayaa? Ku dhawaad $2 milyan oo lacagaa madaxiisa dul saaran oo damiin ahaan lagu geeyey Maraykan. Markaasaad iska leedihin bulshay waa uu baxsanayaa oo waa sidan oo waa sidan. Never. Waa dhici kartaa inuu waqti badan joogo, waa dhici kartaa in nidaamo kale uu ku joogo, laakiin anigu nin weyn oo fanaan ah oo magac iyo maamuus leh oo dhuumasho wis oo goynaya anigu ma garanayo. Soo maydaan garan. Sharma Boy showgiisaas Mudweyn fara badan waa la booking garaysanaya. Yaan laydinka buuxin reer Minnesota, yaan laydinka buuxin showgaasi camira. Sidoo kale muuqaalkii waxaa qayb ka ah fanaan aada ummadweynta Soomaaliyeed u jeceshahay oo isaguna Maraykanka jooga oo aan ummadweynta Soomaaliyeed aanay ka warhayn, waa Suldaan Seeraar Guhaad. Fanaankii fanaanada eryaday ayaa isaguna sidoo kale Minneapolis, Minnesota show kule. Dad yo fara badan baa isku challenge garaynayay oo lahaa, ma markuu Sharma Boy show ka dhejistay Minnesota ayuu Suldaano ka dhejistay? Never. Haddii ay sidaa tahay, Suldaan Seeraar baaba Maraykanka ku horeeyey, Suldaan baaba tegeyba, laakiin safarkiisa lama ogeyn. Suldaan oo sidaan Sharma Boy loo shaaciyey safarkiisa, isaga looma shaacin. Garamaayo sababtuu u shaacin waayey, garan waayey. Laakiin Sharma Boy waxaa kaga horeeyey Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar baa Ameerika hortegay, showgana horrejistay, tigidhadiisana markaasi lasii booking garaysanayay. Laakiin waa laba fanaan waxaan aaminsanahay oo aan believe garaysanahay in showgooda labadaba loo kala kicin doono. Lacagta lagu geliyo show ii sheegay Sharma Boy waxaan filaya inay $60 tahay haddii aanan khaldanayn. Marka showgaasi wuxuu noqon doonaa show dhif iyo naadir ku ah yani Minnesota oo Soomaaliya ku qabsado, waayo fanaan da'yar waqtigiisii ku jira, dhalinyartu aada u jeceshahay, hooyooyinkuna laa kadalik, waayo islaanta dadamiinatay qofka dumara waa qof weyne, waa yeel ah oo maamo ah ayaa lacagtii hantidabad u dhigtay. Marka Sharma Boy ninkii weyna macsalaameeyey, qaabkaas uu ku baxay, qaab kale kuma bixin. Dad yo waan arkaya lahaa Malyumaanku wuxuu furay gabadhana rabtay inay Maraykan u kaxayso, sidaasaas halkaas uu ku guursanaya. Waan yaabay. Eeg, dadku waa dad iska dawaqsan moogtay, dadku meel ay warka ka keenaan anigu waan garan waayey. Ya waxaanan ogeyn anagu oo social media ku indha cadaanay oo mar walbaba raadina maxaad ka hadashaa, maxaa xaqiiqa, maxaa beena, maxaa baraha bulshada ku jira, anagoo raadinayno camal aan social mediahaba aan hayn ayay iyagu iska idhaahdaan wax. Intuu inaa yar iska soo fadhiisto YouTube ama TikTok buu odhanayaa Malyumaanka wuxuu u furay Sharma Boy qofkaa dumaraa rabtay inay Maraykan geyso, uu Maraykan buu ku guursanaya. Iska wax eeg waxyaalaha laga xishooda shameka awgeeyey. Marka aan isku dayno, waa wiil waqtigiisa ku jira, hadduu guursadana dee Ilaahay baa baneeyey oo dee calafkiisa inagu lugaha ma haysano, lama googo-ayno, soo maydaan garan. Anyway, labada fanaan reer Maraykanow waa idiin hee marti sidaad usoo dhaweyneysaan idinkay idiin taalaa. Anigu waxaan ku ogahay Minneapolis, Minnesota dadka joogta inay yihiin dad aad iyo aad u gob ah, dad qalbi fiican, dad yacni dadnimo jecel, dad Soomaalinimo jecel, dad dhaqankooga iyo wadaniyada Soomaaliba ay ku weyn tahay. Marka labada fanaan eeg garabka ha igu banaynin ilmaadeerayaa, labada fanaanba iisoo dhaweeyay. Aad ba mahadsantihiin. Muuqaalkii ma jeclina ku dheeraado tay muuqaalka ku kulmaya walaalka Wardi Aadan oo idin leh noola kulantay.